Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada walaalahayga qaaliga, asxaabtayda kanaalkayga qurxinta, wacyigelinta, wanaagga ku xiran. Soo dhowaada walaalahayga qaali, aad baa idiin salaamaya. Waxaa maanta saacaddan usoo galay, mataqaanaa, waxaan ogahay dadka Yurub jooga inay habeen u tahay badanaa, dadka Afrika jooga habeenay u tahay, guryaha wada joogtaa. Dadka North America ma aqaanani, laakiin 6 saacadood naga dambeeyaan annaga. Marka galab iyo meelahaasay u tahay iyo maqribada iyo ma umalaynaa, galbay u tahay, galabay u tahay. Calaa kulli xaal, guriga inaad joogtaan, reer Yurub iyo reer Afrika, guryaha wada joogtaan, fariista, fariista, idhegaysta. Waa walaashin Fahiimo waay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. يا رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه وسلم. Ku sallaya idinkana nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, ku sallaya walaalahay qaali. Fariista, this is the queen of queens. Fariista, shaah soo qaata. Maanta alaabtaa idiin wado qurxin baa idiin wadaa, qurxin waxaa idiin wadaa qurxihii hore ka duwan. Warkii hore war soo dhaaf. Ani xataa waa igu cusub tahay, waa isla bilaabaynaa. Warkii hore war soo dhaaf, laakiin intaana qurxinta idin tusin, qurxin kastoo idin qurxiyo, abaayo, abaayo macaan, abaayo walaashay, laagta hela horta, laagta ii saar. Waxaa ma bilaabaa inaan laagta la ii saarin? Wax masha idin sheegaa inaan laagta la ii saarin. Laagta hala ii saaro. Saar walaashay, saar walaalkay, free waay, waa idin sugaaya. Gambaleelka fiiri inuu kuu furan yahay, subscribe-ka fiiri inuu kuu saaran yahay, waa ku sugaya. Hadduu kuu saarnay saar, free waay, anaa igu caawinaysaa. Ma fiirisa laagta ma saarteen? Nasab nasab, guulaysta. Wax kasta oo aan idiin sheego, wax kasta oo qurxis ah oo wejiga lagu qurxiyo, ama maanta wejigaas iyo labadaas gacmood, gacmahaas iyo wejigaas, qoortaas alaaba marinaysana in tusaaya walaalahay qaali. Waa alaab aniga naftarkayga u cusub. Maantaan saakaan bilaabay, galabtaa marsaday intaa aan xalay waa shaqaynayay, daalkii iyo wixiiba iskaga qaaday. Walaalahay qaali, is beautiful, beautiful. Walaalahay qaali, wax kasta weligiin aa idiin sheego, aa idin dhaho, maxaa la dhahaa, wejiga wax marsada, lugaha iska hagaajiya, timaha ku dheeraadaan, scrub korka dhan mari, cunto fiican gudaha ku shub, laakiin qalbiga waay, qalbiga walaalahay qaali. Qalbigaaga hadduusan kaamil ahayn oo kalsooni aysan ku jirin, weligaa wax kasta marsan ma qurxoonaanaysid, walaashay qaali. Marka kalsoonidiinana waa inaad soo qaadaan walaalahay qaali. Kalsoonidaada soo qaad, si wax walba u eg tahay, si kastaa u egtahay. Anu macandaro meesha laguma jiro. Wax qurxis keliya ma aha, caafimaad keliya ma aha, gudaha waay, gudaha qalbiga walaalahay. Qalbigaa laga shaqeeyaa, qalbigaa laga socdaa walaalahay qaali. Ana qalbigayga wax badan baa laisku dayay in la jabiyo, laakiin ma jabaayo, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Lagama yaabo qalbigaygu inuu jabo, marka waxaa waaye qalbi Ilaahay wata waay. Taas inaa fahantiin waayo walaalahay qaali. Excuse me. Qalbi wax noloshayda isoo maray oo noloshayda dhibaato isoo martay, waxa waaye qalbigayga sina kuma jabaayo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bayna mahadda u sugnaatay. Marka qalbigaana Ilaahay gacantiisa ku jiraa, ma jabaayo, weligiis ma jabaayo, oo wallaahiya ma jabaayo. Marka walaalahay qaali, waxaan rabaa qalbigiina inuu qurxoon yahay. Markuu qalbiga aa ka qurxoon tahay, korkana waa ka qurxoon tahay walaalahay qaali. Adiga gabarey, waxaa tahay unique, walaashay, unique baa tahay, adoo kale ma jiro. Gabar kasta, wiil kasta, wiilasha intay ga dhig, gabar walba, yacni gabar kula mida ma jirto. Ilaahay qof uu sharf waxaa tahay abuurtay, karaameeyey, adoo kale ma jiro. Imagine, Fahiimoo kale ma jirto, anoo kale ma jiro. Haddii la raadin, hal Fahiimo la joogto adduunkan oo Fahiimo Saciid Yuusuf la dhaho. Marka unique aad tahay, Ilaahay wuu ku karaameeyey. Situationka, xaaladaada saa rabto, xaaladaa rabto ku jir.
Xaalad dhib badan, dadku xaaladooda waa kala duwan yahay, laakiin wax walba ciddida hoosteeda xitaa ha ahaatee aad qalbigaaga u samayn karto, uu ku farxaayo inaa u samaysid. Walaalahay qaali, fahmaysaa? Adoo kale ma jiro, Fahimo kale ma jirto, ma jiro, anoo kale ma jiro. Ani halaysu ekaysiiyo, waxaan xirto hala xirto, laakiin mala ani mala noqonayo. Do you understand what I'm telling you? Ma yani unique baa tahay, walaashay. Adoo kale ma la helaayo, ma jirto, ma dhalanayso. Fahmaysaa? Marka saas markaa u og tahay, wax walba oo si kastoo iskugu dayo in niyadda lagaa jabiyo oo xaaladda aa ku jirto ee niyadda kaa jabiso oo ay, maxaa la dhahaa, sida lagugula dhaqmaayo niyadda kaa jabiso oo waxyaalo badanaa niyadda qofka bani aadanka dismoral ka dhigi kara, laakiin mar walba xasuuta you unique, unique. Waxaa tahay qof, waxaa tahay qurux badan, waxaa tahay caqli badan, waxaa tahay farxad badan, waxaa tahay wanaagsan, qof wanaagsan baa tahay. Ilaahay baa ku abuurtay oo ku karaameeyey. When you understand that, walaalahay qaali, idan wax kasto na qurxin oo idin tusiyo way ku anfacaya. Markaa qalbigay ka qurxoon tahay, walaashay qaali. You unique, you beautiful, beautiful baa tahay. Qofna yuusan kuu sheegin waa cayilan tahay oo calooshaa ka weyn tahay oo daba ma qabtid oo luga yaryariisaa qabtaayo, timo jareeraa qabtaayo, sankaaga waa weyn yahayo, maxaa la dhahaa, duqaa tahayo, maxaa la dhahaa, wax ma qabsan kartido. You beautiful, you woman, you beautiful, walaalahay qaali. Annagoo muslin ah, diinteenni sharaf quruxdeedii iyo dhaqankeedii haysanna baan beautiful noqon karnaa, wax qabsan karnaa, shaqaysan karnaa, isqurxin karnaa. Waxaa maanta idiin wada marka hadda kusoo dhacayaan meesha, waxaa idiin wada maanta waxay tahay lift. Yaan laguu sheegin haddaa rabta 18 jir, haddaa rabta 80 jir, waxaa doonta noqo. Gabar baa tahay, gabar baa tahay, and you're beautiful, you unique, you gorgeous. Maarata in anay aan ku heeso ayaama go wiilkaygaa ku heesi jira waagu 3 sano jiray, maasha Allah tabaaraka, ayaama gorgeous. Yes, we all gorgeous, walaalahay qaali. Mii fahmaysaa? Marka maanta waxaa idin tusaya waa lift. Haddaa 18 jir tahay iyo inta u dhaxaysa ilaa 100 jir, lift waay, walaalahay qaali. Waa whitener, waa lift, waa anti aging, walaalahay qaali. Age, what age? Age, what age aan ku leeyahay ani? Dadka aan la shaqeeyo, shaqaalaha aan la shaqeeyo, waxay dhahaan, "Fahima, wallahi you so different." And I say, "What do you mean, Fahima? You so different because yani what age, what age, what age shall we sit down and die? What age do we lie down and die? What age? What age, walaalahay qaali? Age, aging is a thing of the past. Do you understand, walaalahay? Aging is the thing of the past. It's all how you feel inside. It's all how you feel, walaashay. Fahmaysaa? Marka this is anti aging, walaalahay qaali. Haddii ay duqnimo kugu soo degdegtay, haddii walwalka iyo walaacu kaa batay, haddii, maxaa la dhahaa, aa rabtid inaad iska nuurtid, haddaa rabtid da' walba la fil inaa ahaato, shuuriyaako gabdhaan nahay, saan rabno aan isu qurxinaynaa. Meesha annaga diinta ka bixi mayno. No, Allahu akbar, waa jecelnahay diinteenna, laakiin walahi qaali, we can do anything else. We can be beautiful, we can be gorgeous, we can be hardworking, we can be positive, we can change the world. Ma fahmaysaan, walaalahay qaali? You unique. Anti aging, anti aging waay. Waa wax aniga naftarkayga igu cusub, maanta iigu horreysay, walaalahay qaali. Waa wada haysataan kulligiin, waa wada helaysaan, waxaan wada helaysaan. Weli qofaan like-ta ii saaran maa ku jiro? Weli ma jiraa gabadhaan like-ta ii saaran? I am a gorgeous. Ilaahu dambigeena dhaaf. Waraa idin sheego, waxaa samaynaysiin ee waad qasanaysaa. Markaas aad marsanayso aad qasanaysaa. Ba wax simple ah aa kulli aa wada haysataan oo guriga jikada idin yaalla. Waa isku darsanaysaa, waa marsanaysaa. Nus saac saan kuu tusaaya u marsanaysaa, nus saac ay kuu saarnaanayaan.
Markay nus sac kuu saarnaadaan, walaalahay qaali, waa ka qubaysanaysaa wiigii laba jeer, forever, ma joojinaysid, forever. Let's go. I am a gorgeous. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه وسلم. Kaalaya. Waxaa soo qaadanaysaan, walaal, waa wax jikada idin yaalla, dhammaantiin jikada idin yaalla, walaalahay qaali. Wiigii laba jeer, forever, ma joojinaysaan, forever, walaalahay qaali. Weelaa soo qaadanaysaa, weelkaasaa soo qaadanaysaa. Hal xabo ukunaa soo qaadanaysaa, hal xabo ukun aa soo qaadanaysaa, walaalahay qaali. Yal waxaan ka rabnaa tan jaallahaan ka rabnaa, mid jaallaha aan ka rabnaa. Biyaha waa iska daadinaynaa. Kaas jaallahaan ka rabnaa. Yacni alaabta idin tusaayo waxaa waaye is anti aging, walaalahay qaali, whitening, anti aging. 30 sanay kaa ridaysaa. Waa qasanaysaa, it's beautiful. Qasanaysaa, waxa wada ukun waa wada haysataan kulligeen. Qasanaysaa. Qasanaysaa. Wiigii laba jeer. Markaas aa samaysan vitamin, yacni bahashan geedan yellowga hadda ujeedaan, vitamin adduunka jira oon ku jiran ma jirto. Waa waxa ugu fiican oo skinkaaga aa marin karta. Waa waxaan ku darayaa, walaalahay qaali, aa wada haysataan galeyda burkeeda, cornflour. Kulligiin waa wada haysataan. Hal macalgad oo cornflour ku darsanaysaa. Labo macalgadoodoo yaryar oo cornflour aan ku daray ama galeyda burkeeda. Soo qaadanaysaa, waa qasanaysaa. Beautiful. Qasanaysaa, waa yaabaysaa. Haddii anti aging kugu soo degdegtay, haddii maxaa la dhahaa, aad rabto inaad weligaa iska ahaato da' walba la fil, haddaad rabto inaad noqoto iska waxa situationka ku jirto aad ku qurux badan tahay, wiig laba jeer aa marsanaysaa. Markaas waa ku diyaar. Very simple and very effective. Saaka galabtaa marsaday ani. Vitamin E aa soo qaadanaysaan, kulligiin waa wada haysataan, walaalahay qaali. Vitamin E aan uga darsanaynaa shan dhibcood. It's ready to use. Markaas burushaa ku marsanaysaa, waxaa haysataa ku marsanaysaa.
Wejigaagaa soo dhaqaysaa, qoortaadaa soo dhaqaysaa, gacmahaagaa soo dhaqaysaa. Walaalahay qaali, waa marsanaysaa, waa marsanaysaa. Sidii laastikadii ay kugu dhegaysaa. Xataa xaadda iyo tinta yaryariis, haddaa tin xaad iyo waxaa aa wejiga ku leedahay, way kaa soo qaadaysaa. Meel walba, qoorta, wejiga, indhaha hoostooda xitaa waa marinaysaa, waa ku daboolaysaa, waa marinaysaa. Bac yaroo khafiifaa soo qaadanaysaa, indhaha, labada indhood iyo sankaa ka daloolinaysaa, waa ku dhejinaysaa, waa saaraysaa. San iyo indhaha u samaynaysaa, waa saaraysaa, saasa u saaraysaa, nus saaca ku haynaysaa, waa iska fiiqaysaa, waa ka qubaysanaysaa ama waa iska dhaqaysaa. Wiigii laba jeer, forever. Waa kaastee, walaalahay qaali. Waa alaab anigaba igu cusub. Waa yaabaysaan, gacmaha iska marinaysaan. Bacahan yaryariiska oo khafiifka ah oo clearka ah aa soo qaadanaysaa, aa ku samaysanee, aa wejiga saaranaysa. Waa kaas, waa kaa, walaalahay qaali. Waa kaa. Wiigii laba jeer samaysta. Da'a da ma jirto. It's just a thing of the past. Sarag dambe oo xiisar, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Mar walba waxaa idin keena aniga the real thing. Walaalahay qaali, walaashiin Fahiimo waaye, caafimaad kaga tegaysa. Dembigeenna Allah dhaafo. I love you all. This is the queen of the queens. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ha joojinina weligiin. This is the secret.